Gobolka Sool afar degmuu ahaa, laba degmo waaweyn baa jiray. Xaruntuna iminkaba waa Caynabo Oog baan leeyahay baa laga dhigaya xarunta gobolka Soolun ka mid ahayd. Wax dhibaato iyo jiraana ma jirto. Xadhigayga, Siciidow, ballanqaadkii madaxweynuhu ka mid ahaayoo labadeennuba madaxweynaha la beel baynu nahay. Ceergaabo nabadaan jooga, Siciid iyo wariye halgamaa ah, waddankaagaa difaacaysa, reer lagugu shaabadayn maayo. Qarannimadaad u dhimatay, adig iyo intii kale qaranka u shaqaynaysay ee dalkooda iyo dadkooda difaacay, ee maatadii lagu soo duulay difaacay, ee halgamay, dushaa noo saarantihiin, madaxaa noo saarantihiin. Idin ilaabi mayno, abaalkiinaan xasuusnaanayna. Nimankii reer awowgay baan maqlayayoo le maantaan xorownay Laascaanood shalay. Waxaan ku odhanayaa, haddaa idinku ka xorowdeen gumaysi walaalihiin reer Somaliland ay idinku hayeen muddo badan oo Laascaanood gudaheeda ku xorowdeen, horta hambalyo daawowyaal intaa haddaa xornimo u haysataan. Annaguse waxaan leeyahay, haddaan shalay afka dawladda ka soo hor jeeday, maanta afkii dawladda waan ogolay howan ku hadlayaa. Soo dhowaada. Xukuumad baa timi nabadda jecel, doonaysa gobolkii in nabad lagu wada deganaado iyo Somaliland gudaheedaba. Aniguna shalay markaan lahaa nabadda diidayey, dhib dadkii nala soo dhex galay ee Laascaanood laga soo waariday unbaan diidanaa. Dadka reer Somaliland waa mid, qarannimada Somalilandna waa muqadis. Ciddii cuqdad qabtay ee ka baxdaynaa iyadaa og meeshay joogaysa, ama Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ah ha u gasho ama Soomaaliya oo aan xarunta dhaafin. Dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee inta badan loo soo samrayna tuulo yar oo go'day loo dayn maayo.
Laascaanood waxay ka mid tahay xaruntii gobolka Sool. Maxaad u leedahay waa tuulo yar iyo degmo yar oo gooday? Miyaanay Somaliland markeedii hore ka tirsanayn? Iminkana waxa weeyaan maamul ay inay sheegteen, miyaad ogsoonayn?
Gobolka Sool afar degmuu ahaa, laba degmo waaweyn baa jiray. Xaruntuna iminkaba waa Caynabo Oog baan leeyahay baa laga dhigaya xarunta gobolka Soolun ka mid ahayd. Wax dhibaato iyo jiraana ma jirto. Dadkuna hadday ku qancayaan, anigu maalintii horena waxaan lahaa war nabadda aan ku wada joogno halka. Maantana waxaan leeyahay gobolkii Sool nabadan ku sii wada joogno. Haddii aad ku qanacsantihiin tuulada yaree bariga gobolka Sool ee aad tagteen, dee annagu awowayaal idinka soo celin mayno, lana iskhasbi maayo, tanna la khasbi maayo. Ictiraafka iyo qarannimadana reer Somaliland waxaan leeyahay, Siciidow, adiga iyo dhallinyarada kula mid ah, haddii dhammaan beelaha kala tagaan oo hal beele isugu soo hadho, Somaliland in la ictiraafaa kuma xidhnaa in hal reer oo go'ay iyo la yidhaahdo qabaa'ilaad baa lagu wada jooga. Ictiraafka iyo waddamada Jabuuti baa dal ahaan inoo xigta, laba beelood baa degan. Haddii Isaaq iyo Ciise iyo Gudubiirse ku heshiinayaan iyo haddii Isaaq quri ku heshiinayo, ictiraafku kuma xidhna. Ictiraafka Somaliland waa la ictiraafaya. Dowladdanna si wanaagsan bay shaqadeedii u wadataa, tii horena si wanaagsan bay u waday. Anigu tii horena la aragti baan ahaa oo qarannimadan difaacayay, maantana qarannimadan difaacaya. Ceergaabo nabadda baan joogaa, magaalo la wada leeyahay baan joogaa, magaalo dad kibir kaga baxay iyo dad dhibaato geystay ay ka baxeen mooyaane aan cid lagu midabta koorayn ayaan joogaa. Siciido, waan taageersannahay, qarankeennu horuu soconayaa. Somaliland waa jiraysaa, waana jiri doontaa iyadoo la ictiraafayna. Kuwa maanta sii socda oo Xamar tijaabiyey, reerawowgey garaadkii ugu horreeyey, Garaad Cabdiqani aabihii, Garaad Cabdiqani wuxuu ahaa ninkii lahaa tegi mayno annagu Xamar ee diidayey 60-kii. Maantana waxaan leeyahay halkii garaadku daraa taagna anaa taagan. Waxaan leeyahay reer Somaliland waa mid, ciddii ka baxaysa dalka ee ka tegaysa iyadaa og. Waxay iman doontaa maalinta ictiraafka. Ilaah maxay u kalifay iyadoo inaasan ku koobsanaya. Ceergaabo nabadaan joogaa, Siciid iyo wariye halgamaa ah, waddankaagaa difaacaysa, reer lagugu shaabadayn maayo. Qarannimadaad u dhimatay, adig iyo intii kale qaranka u shaqaynaysay ee dalkooda iyo dadkooda difaacay, ee maatadii lagu soo duulay difaacay, ee halgamay, dushaa noo saarantihiin, madaxaa noo saarantihiin. Idin ilaabi mayno, abaalkiinaan xasuusnaanayna.
Daawadayaalkaasi waxuu ahaa Abwaan Mustafe Wada Arrin oo Sabar TV magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ugu warramayey. Aniguna waxaan ahay Sayd Qurbaawi.